Waar annagu waan dhignay wixii. Waar annagu waan dhignay. Waar ma dhignay? Diyaar ma utihiin? Waar annagu waan dhignay, diyaar baanu nahay.
Ammaan iyo xabad joojin marka la helo, gogosha loo dhigayo beelaha walaalaha ah, gogoshaana diyaar baan u nahay.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonnaa in yar inaynu kasoo hadallo beesha Samaroon iyo beesha Ciise oo nabad isla qaatay, hubkana dhigay. Yaa Jabuuti oo qacdii adduunku ay ka yeedhay ninkii Ismaaciil Cumar Geelaha oo ku jira aan ooye albaabada i xidhaa. Samaroon iyo Ciise waa inan iyo abtigi, horta iyagaa isdhalay, iyagaa maanta dadka iska xiga. Waxaa isla qaateen nabad bay isla qaateen inay hubkana ay ku wareejiyaan dowladda Somaliland. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yaa ayaa inta Ilaahay ka sokaysa mas-uul ka ah amniga dalka. Haddaba Jabuuti oo doonaysay inay madaxa isku geliso yaa beesha Ciise iyo beesha Samaroon, yaa waxa ay ku jirtaa aan ooye albaabada i xidha. Ismaaciil Cumar Geelle haddii uu dabada uu ka soo riixayay beesha Ciise, uu ku odhanayay dagaalama magaalada Sayla, ciidanka iskale dagaal la gala beesha Samaroon, way diideen. Haddaba beesha Ciise, beeshii Ciise hadduunbay miirsadeen. Waxay taagan yihiin nabad baa naas la nuuga leh, dagaal wiil kuma dhasho, wiilunbaa ku dhinta. Weydinkii arkayay sida sharafta leh ee gobta leh ee beesha Ciise ninkii ay afduubteen isaga iyo gaadhigiisiiba yaa ay u soo daayeen, wax dhibaataana may gaadhsiin. Beesha Ciise si sharaf leh ayay u soo wareejisay ninkii ay afduubteen iyo gaadhigiisii. Beesha Ciise waxay taagan tahay nabad baa naas la nuuga leh. Beesha Samaroonna waxay taagan tahay nabad baa naas la nuuga leh. War dadkan waa dad isdhalay, waa dad xidida, dad meel ku kala tegaya maaha. Samaroon iyo Ciise iyagaa maanta dadka iska xiga. War walaalayaal, yaa nabadiinaas aad ku wada noolaydeen ayaa laga xun yahay. Samaroon iyo Ciise maxay waa hore isku leen waaye? Nabad bay ku wada noolaayeen, nabad bay deegaanada ay ku wada degnaayeen. Yaa ee ninka Ciise looma abtirinay, ninka Samaroon looma abtirinay. Dad isdhalay bay ahaayeen oo xigtaa oo ood wadaaga ayay ahaayeen. Waxaa ka dambeeyey dagaalkaasna Ismaaciil Cumar Geelle, ninka dictatorka ka ah dalka Jabuuti ayaa ka dambeeyey, oo keliyata kursigiisaas doonaya inuu ilaashado oo beesha Ciise iska soo jeediyo oo iska mashquuliyo ayuu rabay. Laakiinse beesha Ciise dhagartuu u soo maleegay Ismaaciil Cumar Geelle way fahmeen. Samaroon waxa ay taagan tahay walaalayaal, nabad baa naas la nuuga leh, abtoow nabad baanu idiin haynaa. Beesha Ciisena waxay taagan tahay iyadna nabad baanu idiin haynaa, nabad baa naas la nuuga leh. War labadaa beelood ee halkaa wada dega ee walaalaha ah ee ood wadaagtaa yaa ee waxaa laga xun yahay nabadda ay ku wada degan yihiin 34 sano ay Somaliland ay jirtay. Yaa war dadkani waxay ku wada degnaayeen nabad bay ku wada degnaayeen, nabad ayay labadan beelood ee walaalihii ay ku wada degnaayeen. Nabaddii ay ku wada degnaayeenna ayaa iminka la doonaya in la qalqalgeliyo oo colaadi iyo dhiig la daadiyo. Haddaba wasiirka amniga ee Cabdalla Sandheere ayaa ku sugan gobolka Selel. Waxa uu ka shaqeynayaa nabadeynta labada beelood ee walaalaha, hadday noqoto Samaroon iyo hadday noqoto Ciise. War walaalayaal, nabadiinaasaa maanta lagu xun yahay, wadajirkiinaasaa laga xun yahay, midnimadiinaasaa maanta lagu xun yahay. Ninka maanta inan iyo abtigii qoriga iskugu dhiibaya ee le inan iyo abtigii ha dagaalamaan oo inan iyo abtigii ha isku shufbeelaan, yaa sow cadow idinkuma aha? War inan iyo abtigii baa meesha ku shufbeelaya oo qoryihii la iskugu dhiibay. War walaalayaal, waxaan idin leeyahay, war Ciisow, nabadiina qaata. Labada ugaasba waxaan ugu baaqayaa, hadday noqoto Ugaas Mustafe oo ku suntan yaa ugaas nabadayna, iyo ugaaska beelaha Gadabuurse, Ugaas Cabdirashiid Rooble, Ugaas Doodi, oo isna ku suntan nabadda, inay labada ugaas ee xariirtii ay ka shaqeeyaan nabadda. Labada ugaasba waa laba ugaas oo faca oo mar waliba ka shaqeeya nabadaynta. Labada ugaasba waxaan ugu baaqayaa, Ugaas Mustafe iyo Ugaas Cabdirashiid Rooble, Ugaas Doodiba, waxaan ugu baaqayaa labada ugaasba inay nabad dadkoogan ay ugu baaqaan, dadkoogan Inay nabadda ugu baaqaan dadkooga, inay ku yidhaahdaan nabadda xoojiya. War inan iyo abtigiunbaa isdilaya. Ninka maanta halkan Ciise ka dhinta, halkaana uu ka dhintay Samaroon. Ninka Samaroon ee xaggaa ka dhintana, xaggan kale Ciisena uu ka dhintay. Waayo, waa inan iyo abtiga, iyagaa isdhalay, iyagaa dadkani ood wadaaga, iyagaa maanta dadka kale iska xiga. Waa inan iyo abtigii, inan iyo abtigii. Maxaa markaa hub layskugu dhiibi oo maxay inan iyo abtigii gam a iskaga dhigi? War walaalayaal, waxaan idin leeyahay, yaa war hadday noqoto Samaroon iyo hadday noqoto Ciiseba, war walaalayaal, nabadaas idinkay dan idin tahay, nabadaas idinkay dan ay idinku jirtahay. War walaalayaal, nabadaa qaata. War walaalayaal, Ilaahay ka baqa. War dhiig islaam lama daadiye. Yaa ninka maanta beesha Ciise soo haligaya ee dabka kusoo guraya waxa weeyaan waa ninkaa dictatorka ka ah Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta rabaa beesha Ciise inuu ka dhigo dambas. Beesha Ciise wuxuu ugu talagalay siday dhuxushu ay u bastay dambas u noqoto, inay iyaguna ay u basaan, dab ay u noqdaan dambas. Markaa waxaan idiin sheegayaa, war Ciisow, yaa ninkaasi godkuu idiin qodaya Ismaaciil Cumar Geelle, war ha ku dhicin. Samaroon bay noqotay. War walaalayaal, idinkuna nabadiina qaata. Ciise iyo Samaroon looma kala sheekaynayo, looma kala abtirinayo. Ya waa hal mid, way isku duuban yihiin. Iyagaa isdhalay, iyagaa ood wadaaga, iyagaa wadadega, iyagaa xidida. Meel aliya meel ay ku kala tegayaan Samaroon iyo Ciise oo haba yaraatee ma jirto. Waayo, dadkan iyagaa ood wadaaga, iyagaa maanta dadka kale iska xiga. Waxaa la sheegayaa in nabadeyntaas ay iman doonaan labada ugaas, hadday noqoto Ugaas Mustafe iyo hadday noqoto Ugaas Cabdirashiid Rooble, Ugaas Doodi. Gogashaa nabadeed ee la dhigay, yaa Ugaas Mustafe uu imanaya. War dadkani nabad bay u baahan yihiin. Dadkani dagaal iyo dhibaato iyo qax iyo burbur dadkani uma baahna. Waayo, dadkani maanta iyagaa ood wadaaga, iyagaa maanta wadadega, iyagaa maanta dadkani wada dhashay. Yaa war waxaan idin leeyahay, yaa war walaalayaal, nabad baa naas la nugale, nabadiinaa qaata. Bal waxaan idiin hayaa, yaa beesha Samaroon yaa oo beesha Ciise ugu baaqaysa nabad. Beesha Ciisena nabaddaas way doonaysay. Haddaba gogol nabadeed baa la dhigay, yaa waxaana gogashaa nabadeed dhigtay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa iminka garwadeen ka ah wasiirka amniga gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Wasiir Cabdalla Sandheere ayaa hadda ku sugan gogashaa nabadeed ee loo dhigay ee labada beelood ee walaalaha, hadday noqoto Samaroon iyo hadday noqoto Ciiseba. Labada ugaas ee faca weyn ee geyga Soomaaliba ugu faca weyn ee mar walba ka shaqeeya nabadda, labada ugaasba way imanayaan. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Waar ammaan baan lahayna, ammaanan hello. Waar annagu waan dhignay wixii. Waar annagu waan dhignay. Waar ma dhignay? Diyaar ma utihiin? Waar annagu waan dhignay, diyaar baanu nahay.
Ammaan iyo xabad joojin marka la helo, gogosha loo dhigayo beelaha walaalaha ah, gogoshaana diyaar baan u nahay.
Weydinka arkaya, waa beeshii Samaroon oo ku baaqaysa nabad, nabadna ugu baaqaysa beesha Ciise. Haddaba beesha Ciise nabaddaas way guddoomeen, waanay qaateen. Labada beeloodba waxaa laga dhigayaa hubkaa laga dhigayaa. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland labadaa beelood waxa ay u dhigtay gogol nabadeed, waxaana imanaya labada ugaas, hadday noqoto Ugaas Mustafe oo ah ugaaska beelaha Ciise iyo Ugaas Cabdirashiid Rooble, Ugaas Doodiye oo ah ugaaska beelaha Gadabuursi. Labada ugaasba way imanayaan gogashaa nabadeed ee ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay dhigtay. Haddaba wasiirka iyo amniga iyo arrimaha gudaha ee Somaliland, Wasiir Cabdalla Sandheere, ayaa hogaaminaya. Waar labadan beelood iyagaa walaalaa, iyagaa maanta dadka iska xiga. Waa inan iyo abtigiiba waxaa la iskugu dhiibay qori baa la iskugu dhiibay. Ninka maanta halkan ka dhinta, halkaana uu ka dhintay. Ninka halkan ka dhintaana halkaa uu ka dhintay. Waa kaa dhimayo kugu dhimay weeyaan. Inan iyo abtigii in hubka layskugu dhiibo oo islaayaan, yaa waxaanu yeelan iyo waxaanu asmacayno horta maaha. In badan nabad bay ku wada noolaayeen. Nabadda ay ku wada noolaayeen baa laga xun yahay, wadajirkay wada jireen baa laga xun yahay. Ismaaciil Cumar Geelle beesha Ciise isagaa godkan usoo qoday, isagaa doonaya beesha Ciise inay shuf beelaan.
Dhagarta ninka idiin soo maleegaya, Ciisow, waa Ismaaciil Cumar Geelle. Maanta nabad baad walaaladiin aad kula degantihiin, nabad baad walaaladiin kula ceeshaysaan. Yaa looma kala abtirinay yaa inan iyo abtigi, laakiinse maanta inan iyo abtigi waa loo kala abtiriyey. Horta beesha Ciise sidii sharafta lahayd ee gobta lahayd ay u soo daayeen inankii abtiga ay u haayeen ay afduubteen isaga iyo gaadhigiisii, aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Waayo si gobonimona, waayo si ay gobonimo ay ku jirto ayay wiilkaas horta ay ula dhaqmeen. Wixii dhibaato ay gaadhsiiyeenna ama wiilkaas uu ka tirsanayana way ka raaligeliyeen iyo madaxa iyo mijahaba way ka dhunkadeen. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkeen ayaa lacabdoodin la sidaa yahe. Fi.